ما لي لا أعبد الذي فطرني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عبد الرحمن النسائي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Baabkii cashirkeennii shalay noogu jiray, baabu hawaabi asariyati allatii tukhfiq, ilaaladii ama ciidankii soo qaday xadiiskiisii. Xadiiskaas nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi: maa min ghaasiyatin takhzuu fii sabiili illaah fayusiibuuna khaniima ilaa tacajaluu, waxay soo hormarsadeen hulutheey ajrihim min alaakhira wa yabqaa lahum athuluth. Yacnii ciidanka marba hadday khaniimo soo helaan, hal hulutha aakhira u baaqi noqonayo, huluthayna adduunyaday ku cuneen, oo yacnii khaniimadii ay soo heleen nisbadeedii wey. Fain lam yusiibuu khaniimatan, haddaysan khaniimo soo helinna, tama lahum ajruhum. Xaashiyada marka meeshaa Sindiga uu qabtay, haadaa fii man lam yanwi, dadkan la leeyahay huluhay ajrihim ayay helayaan, aakhirana huluth unbaa u baaqi noqonaya. Fii maa lam yanwi alghaniimata bighaswihi. Waa saxan yahay xaashiyada Sindiga. Shalay waxaan yidhi meeshaa way khaldanta, sidiisuu ku saxan yahay xaashiyada Sindiga, sax ma khaldana. Yacni sheekhu wuxuu ula jeedaa waa qofkii khaniimo iyo adduunyo aan u niyeysan jihaadkiisa iyo duulaankiisa ayaa xadiiska lagala jeedaa. Wa amaa manna waa qofkii adduunyo niyeystay, adduunyuu niyeystay iyo khaniimo inuu soo helo, faqad istawfaa ajrahu, bimacnaa fi dunya kullahu, waxba male, waxba u hari maayaan. Macnaha saasuu kala jeedaa sheekhu. Marka cibaaradu way noo saxan tahay, ma khaldana. Cibaarada Sindigu way noo saxan tahay, nagama khaldano, saxiixu. Qaala Abu Cabdiraxmaan annasaa'iyu raximah allahu tacaala: man qaatala litakuuna kelimatu llaahi hiya alculya. Man qaatala, qofkii dagaalamay, bayaanu man, shakhsi caddayntiisii ayuu u baab yahay, shakhsigaasoo qaatala dagaalamay, litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa, kelimada Ilaahay midda sarraysa inay noqoto u dagaalamay. Sheekhu wuxuu inoo sheegi doonaa axaadiista ku soo aroortay dadka mujaahidiinta ah nawaayaadkooda iyo maqaasidooda in Ilaahay ku qiimaynayo. Qof walba niyadiisa waxay ahayduu Ilaahay uu siin doonaa. Hadday adduunyo ahayd, aakhire waxba uma jiraan ilaa cadaab mooye. Hadduu Ilaahay dartii u dagaalamayana, waa midkaas qofka fadaa'ilka iyo maqaamka faraha badan ee jihaadku uu leeyahay qofka helaya qofkaas. Qaala Abu Cabdiraxmaan annasaa'iyu raximah allahu tacaala: أخبرنا إسماعيل بن مسعود هو البصري الثقة، قال حدثنا خالد وخالد بن الحارث البصري الثقة ثبت، قال حدثنا شعبة بن الحجاج أمير المؤمنين في الحديث أن عمرو بن مرة الكوفي الضرير الأعمى، dariir uu ahaa, waa murji, murji'ada, bidcada murji'adana sheekh uu ka mid ahaa. Akhbarahum, isagaa u sheegay, waa Shucbe iyo waman macahu. Qaala inuu yidhi Camr bnu Mura: samictu Abaa Waa'il, waa Salamihi Alkuufi, qaala xadahanaa Abu Muusa Alashcari, qaala Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: jaa'a acraabiyu, nin heerbaadi ah ayaa ilaa Rasuulillaahi u yimid sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faqaala, heerbaadigii wuxuu yidhi: alrajulu, ninku, yuqaatilu, wuu dagaalamaa, liyudkara, in la sheeg sheego. Ninkaas xaalkiisa ka warran Rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam. Wa yuqaatilu, ninku waa dagaalamaa, liyaqnama, inuu qhaniimo soo helo ayuu u dagaalamaa. Wa yuqaatilu, ninku waa dagaalamaa, liyuraa makaanuhu, booskiisa in la arko, fi shajaacati, xagga geesinimada, maqaamka geesinimada uu ka taagan yahay in la arko qofaa u dagaalamayo. Faman fii sabiili illah, qofkee fii sabiili illaahi ah, qofka jihaadka fadligiisa helaya noo sheeg Rasuulka Ilaahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man qaatala, qofkii dagaalama, litakuuna kelimatullaahi alculyaa fahuwa fii sabiili illaahi casa wajal. Qofkii u dagaalamay kelimada Ilaahay inay saro marto, waa towxiidka, kelimatu towxiid inay saro marto qofkii u dagaalamay oo Ilaahay dartii u dagaalamayo, fahuwa fii sabiili illaah. Amaa qofkii u dagaalamay liyudkara, waa in la sheeg sheego, waa riyihii, arriyaa, istususkii u dagaalamay. Mid wuxuu u dagaalamay yuqaatil liyaqnama, waa liajli dunya, addunya inuu soo helo u dagaalamay.
Mid yuqaatil liyuraa makaanuhu, makaankiisa in la arko, waa sumcadii, sumco iyo ismaqashiintii, waa geesi weeye ha lagu yidhaah. Ahdaaftaasoo dhan waa fii sabiili shaydaan laa fii sabiili illah. Dad u dagaalamay fii sabiili shaydaan. Marka qofka waxaa la doonayaa maqaamkan iyo fadligan faraha badan ee mujaahidiinta nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku sheegay, keliya waa qofkii u dagaalamay litakuuna kelimatullaahi alculyaa fahuwa fii sabiili illah, laa litakuuna kelimatu lxisbi hiya alculya. Qof kooxnimo u dagaalamayo iyo xisbigiisu ha saro maro, axsaabta kale ha ka saro maro, ama litakuuna kelimatu alcasabiyati hiya alculya, kelimada casabiyada iyo qabiilku ha saro maro oo uu hallaayo ummadda dhan maaragtaa isagu ha gumaado, magica qabiilku ha saro maro, qof u dagaalamay fahuwa fii sabiili shaydaan laa fii sabiili illah. Hadaf kastoo qofku u dagaalamo hadduusan ilaahay dartii ahayn waa fii sabiili shaydaan, fii sabiili shaydaan. Xadiiskan waa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'iyu raximah allahu tacaala: man qaatala liyuqaala fulaanun jarii'un. Man qaatala, bayaanu ma'waa man, shakhsi makaanu dumankiisii caddayntiisii ayuu u baab yahay, shakhsigaasoo qaatala dagaalamay, liyuqaala in la yidhaha fulaanun jari, hebel waa dhiiran yahay, qofkaas meesha uu ku dambayn doono. Bayaanu ma'waa man, shakhsi makaanu dumankiisa caddayntiisa u baab yahay, shakhsigaasoo qaatala dagaalamay, liyuqaala in la yidhaha huwa shakhsiga fulaanun jarii'un, hebel waa dhiirada ah, geesinimo badana. Qofkii yidhaha bal qofkaas meeshuu ku dambayn doono uu nabigeennu noo sheegi doonaa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbarana Maxamed bnu Cabdilacla, waa sheekhi labada gobol ka soo jeeday, Asancaani albasriy. Qaala xadaثana Khaalid. Mar hadduu isnaadka labaad dhaco waa Khaalid ibnu Alxaarith, isma bedesho qaacidadaas. Khaalid ibnu Alxaarith albasriyu athiqatu habtu. Qaala xadaثana Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibnu Jurayj almakiy almudalis. Qaala xadaثana Yunus bnu Yuusuf, Yunus ibnu Yuusuf almadaniyu athiqatu, can Sulaymaan ibni Yasaar almadaniyu athiqatu. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: tafaraqa annaasu, dadkii waxay ka kala tageen, can Abi Hurayra, can majlisi Abi Hurayra, majliskii iyo fadhigii Abu Hurayre uu fadhiyey ayaa dadkii ka kala tageen. Faqaala lahu Abu Hurayra qaa'ilun, ninaa wuxuu ku yidhi, ninkaasoo min ahli Shaam ka mida: ayuha shaykhu xadidnii xadiidan, sheekhanow xadiis ii sheeg, xadiiskaasoo samictahu min rasuulillaahi aad ka maqashay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Markii jamaacadii ay kala dareereen ayaa ninkan meesha ku haray, markaasuu yidhi: sheekhanow, xadiis aad nabiga ka maqashay sala allahu calayh wasalam ii sheeg. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: nacam, kuu sheegahayo. Samictu rasuulalahi maqlay sala allahu wasalama wabaaraka caleyh, rasuulka ilaahi yaquulu xaaluu leeyahay: awalu naasi, dadka kan ugu horreeyo, yuqdaa lahum, oo iyaga la xukumayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha la xukumayo, halaatatun, saddexaa ugu horraysa, saddexda la xukumayo, saddexaa ugu horraynaysa dadka la xukumayo. Rajulun, nin wey, ninkaasoo istushida, la shahiid yeelay, fa utiya bihi, waa la keenaa ninkaas, facarafahu, ilaahay wuxuu oqoonsiiyaa, nicamahu, nicmooyinkiisii ayuu ilaahay oqoonsiinaya, yacni waa xasuusinaawo wixii nicmahoo ilaahay uu ugu nicmeeyo aqoonsiin. Facarafa rajulkii haa, nicmadaasuu garanahay, waa xasuusanahay nicmooyinka ilaahay u nicmeeyo. Qaala ilaahay wuxuu leeyahay: famaa camilta fiiha fii tilka anicam, nicmooyinkaas caqligii iyo awooddii aan ku siiyey iyo nicmooyinkaygii maxaad ku samaysay? Qaala ninkii wuxuu leeyahay: qaataltu rabbiyo, waa dagaalamay, fiika liajlika, adiga darta aan u dagaalami jiray, xata istushhidtu, ilaa la shahiid layga dhigay oo lay dilay oo naftaydii qaaliga ahayd ilaa lay dhaafsiiyey darta aan u dagaalamay. Qaala ilaahay wuxuu yidhi oo ilaahay uu leeyahay: huwa aladii yaclamu annawaaya waalmaqaasid. De waa ilaahay nawaayaadka oge, waxba kama qarsooneen. Ilaahay oo nawaayaadka ogaaya wuxuu leeyahay: kadabta, kadabta, beenaad sheegtay, beenaad sheegtay. Walaakinaka qaatalta, waa dagaalamtay, liyuqaala, in la yidhaha, fulaanun, hebel, jarii, waa dhiiran yahay, geesisanah in la yidhaaho, waa inaan soo laabanaynin oo mar walbaba maaragtaahay geesinimada ku caanbaxay in la yidhaaho ayaad u dagaalamaysay. Faqad qiila, faqad qiila, waana la yidhi, fulaanun jari, waana lagu yidhi. Intaasaad rabtay wey qasadkaaga iyo niyaddaadu adduunyada weji aad uga heshid iyo bini aadamka makhluuqa weji aad uga heshid ayay ahayd, waana heshay wey, intaasaa qasadkaagu ah. Uma umira bihi, waa la amraa ninkaas, fasuxiba, waa la jiidaa, calaa wejhi idlaalan wa ihaanatan lahu, wejigiisaa lagu jiida, cagaha inta loo kor mariyo ayaa wejigiisa dhulka lagu jiidaya isagoo la ihaanaysanayo, xataa ulqiya fi nnaar, Acaadana Allahu min dalik. Ilaa naarta markaas looga rido, naarta ilaa looga rido. Marka sha'nigu asha'nu huwa alikhlaas. Meesha mar walbaba Ilaahay uu fiirinayo waa nawaayaadka ikhlaaska. Camal walba ood samayso hadduusan ikhlaas lahayn, caaqibadaadu waa naar, waxba kama helaysid. Haddaad hadaf kale yani ka lahayd camalka oo adduunya aad ku heshid iyo dadka weji aad ku yeelatid iyo dadku ha ku ammaanaan ulajeeddadu hadday ahayd, waa saasuu ku dambaynaa qofku, saasuu ku dambayn. Fa suxiba calaa wajhihaa loo jeedaa idlaalan wa ihaanatan lahu, ihaano isaga la ihaanaysanaya qaabkaasaa loo jeeda, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naarta markaas looga rido. Wa rajulu nin wey ninka kale isagana la maxkamadaynayo, ninkaasoo tacallama alcilma cilmigii bartay, wa callamahu cilmigiina annaasa dadka baray, wa qara'a alqur'aana qur-aankii akhriyey, bimacnaa xafida qur-aankii uu akhriyo, qur-aankuu xafidiyey, waana akhrin jiray oo ku cibaadaysan jiray. Fa utiya bihi waa la keenaa ninkaas, facarafahu nicamahu, Ilaahay wuxuu oqoonsiyaa u xasuusiyaa nicmooyinkiisii, facarafaha ninku nicmooyinkii uu gartaa. Qaala Ilaahay wuxuu leeyahay famaa camilta fiiha, oo nicamkaa maxaad ku samaysay? Qaala ninkii wuxuu leeyahay marka tacallamtu alcilma, cilmigii Rabbiga anigu waan bartay, wa callamtuhu annaas, dadkiina waan bari jiray, wa qara'tu fiika liajlika alqur'aan, adiga darta aan qur-aanka u akhriyi jiray, cibaadaysan jiray, diintana waa faafin jiray, cilmigana dadkaan bari jiray. Qaala Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu kadabta, beenaad sheegtay, been ayaad sheegtay. Aladii yaclamu annawaaya waalkhafaaya waalmaqaasid, waxyaalaha qarsoon allihii daalacanayay, allahaase marka wuxuu leeyahay kadabta, been aad sheegtay. Walaakinaka adiga tacallamta alcilma, cilmiga waad baratay, liyuqaala caalim, in lagu yidhaha caalim nin sheekhaho weyn, saasuu intaasuu diin dadka barayay, intaasuu majlisulcilmi uu fadhiyey, waa intaasaad ka rabtay wey cilmiga waxaad dadka u baraysay, liyuqaala caalim. Waqara'ta alqur'aana, qur-aankana waad akhriyi jirtay, liyuqaala in la yidhaaho qaari wey, nin qaari aho xaafid qur'aan wey in la yidhaaho. Faqad qiila, sha'nigaasna waa lagu yidhi, waxaasaad rabtay intiina lagu hadday wax kugu tarayaan intaasi maanta hadday wax kugu tarayaan waa lagu yidhi. Uma umira bihi, ruuxii caalimka ahayoo qaariulqur'aanka ahaa waa la amrahayaa, fasuxiba calaa wajhihi idlaalan wa ihaanatan lahu, ihaano la ihaanaysanaya marka wejigiisa ayaa lagu jiidaya, xataa ulqiya fi nnaar, acaadana Allahu minha, ilaa naarta dhexdeeda markaas looga rido. Waa xadiis khatar badan wey, xadiis khatiira weeye oo aad maaragtaahay u habboon qof walba inuu nawaayaadkiisa uu hadda koontaroolo. Qof walba waxyaalaha u qarsoon iyo nawaayaadkiisa qof walba hadda inta koontaroolo, inta uusan Ilaahay hortiis qofka ugu fadeexoobin oo caaqibadiisu aysan sidaas noqonin. Marka dunida waxyaalaha ugu yarayna ka mid tahay ikhlaasku hadda maanta, laa siyama fi hada alcasr, waxyaalaha baaba'ay oo yartaaba in la helo ayaa ikhlaaskaba ah, waana midka lagu badbaadayo, ikhlaaska midka lagu badbaadayo isaga. Warajulu nin wey ninkaasoo wasaca Allaahu calayhi, Ilaahay uu u waasiciyey, wa actaahu min asnaafi almaal, min anwaaci almaal, asnaaf bimacna alanwaac, anwaacda maalka o dhan la siiyey, kullihi maalka kulligiis anwaacdiisa la siiyey. Utiya bihi, asagana waa la keenaa, facarafahu nicamahu facarafaha, Ilaahay nicmooyinkiisii oqoonsiiya, nicmooyinkiisii oo garanaa. Marka faqaala Ilaahay wuxuu leeyahay maa camilta fiiha fii tilka nicam, maxaad ku samaysay nicmooyinkaas? Qaala marka ninkii wuxuu leeyahay maa taraktu min sabiilin, waddo kama aanan tegin, tuxibu aad jeceshahay, waddo walba ood jeceshahay kama aanan tegin, an yunfaqa fiiha, waddadaas dhexdeeda in wax lagu bixiyo, ilaa anfaqtu fiiha. Hadalkaas soo kala dhex galay waa jumla muctarida oo u soo laabanayn, waa hadal jumlo muctaridaa soo kala dhex gashay. Maa taraktu min sabiilin, waddo kama aanan tegin, an yunfa oo tuxibu, waddadaasoo tuxibu aad jeceshahay Rabbiyow, an yunfaqa fiiha, waddada dhexdeeda in wax lagu bixiyo, ilaa haddayba jirto waddo wax lagu bixinayo, anfaqtu fiiha, waddadaas dhexdeeda waa ku bixiyey maalkii aad siisay, laka liajlika. Walbaanta fiiri, Ilaahay nawaayaadkiisa og, adiga darta aana u bixiyey. Qaala Ilaahay wuxuu leeyahay jala sha'nuhu kadabta, beenaad sheegtay. Qaala Abu Cabdiraxmaan marka, qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i wuxuu yidhi walam afham, anigu ma aanan fahmin, tuxibu kelimata tuxibu, ereyga tuxibu, min shaykhii, shaykhayga kama fahmin, kamaa aradtu, sidii anigu aan rabay, saan rabay kelimadaas uma aanan fahmin. Maya, kamaa aradta soo idinma dhigin bifatxi taa, kamaa aradta, Saas ma idin dhigay mase aradtu waa idin goday? Nuskhadiinaa fiican wey markaas. Kamaa aradta uu anaga dhigay, kamaa aradtu wey Nasaa'iga hadalkiisa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i wuxuu yidhi: walam afham, anigu ma aanan fahmin, tuxibu kelimata tuxibu, kelimada xadiiska ku jirto, maa taraktu min sabiilin tuxibudaas, min shaykhii, sheekhayga kama fahmin, kamaa aradtu, sidii aan rabay sheekha ugama fahmin. Yani muxuu kala jeedaa? Markuu sheekhu xadiiska akhrinayey lafdigaas si fiican uma aanan maqlin wey. Halkaas inta kale xadiiska sheekha waan ka wada dhammaystirta, waan maqlay, laakiin saan rabay lafdigaas uma aanan xaqiijin. Waxay ka mid tahay waraca iyo xalaal miradka ixtiyaadka sheekha. Hal kelimo oo sidii maaragta uu rabay uusan sheekha uga maqlin kitaabka dhexdiisuu ku sheegay, saan rabay uma aanan maqlin. Marka waxaa dhici karta hadduusan sheekha suu rabay uusan uga dhegaysan kelimada ama uusan fahmin, waxaa dhici karta bacdu talaamiid inuu marka ka saxday kelimadii. Taasaa mumkina, ardaydii marka la dhegaysanaysay xadiiska inuu ka dhegaystay. Laakiin kelimadan waxaan ku soo marnay Imaamu Muslim saxiixiis, iyadoo Imaam Muslim uu sheekhiisa ka warinayay Yaxya bnu Xabiib, walam yashuka. Imaam Muslim asagu sheekhiisa inuu kelimada ka maqlay kuma uusan shakin, kuma shakin. Sheekhiisuu ka wariyay Yaxya bnu Xabiib ibnu Carabi biduuni shakin. Marka kelimadu waa jirtaa, kelimadu waa jirtaa. Waxa weeye maa taraktu min sabiilin, kama aanan tegin Rabbiyow waddadaasoo tuxibu aad jeceshahay an yunfaqa fiiha, in lagu bixiyo. Haa, waddo aad jeceshahay Rabbiyow in wax lagu bixiyo kama aanan tegin, ilaa haddayba jirto anfaqtu fiiha, waddadaas waa ku bixiyey, maali maalkaygiyaan ku bixiyey, laka liajlika, adiga dartaan ugu bixiyo. Faqaala Ilaahay marka wuxuu leeyahay jala jalaaluh: kadabta, beenaad sheegtay. Wahuwa aladii yaclamu annawaaya waalkhafaa'ir. Walaakin liyuqaala, in la yidhaahad wax u bixin jirtay oo sadaqada u bixin jirtay, innahu jawaad, deeqsi wey, gacan furana, deeqsisana, gacan furana. Saas bulshadu magacaa ha kuu bixiyaan, bulshadu magacaas uun ha kaaga dhex yeero dadka, saas wey waxaad u bixinaysa. Faqad qiila, sha'nigaasna waa la yidhi. Uma umira bihi, markaasaa la amri, fasuxiba calaa wajhihi faulqiya fi nnaar, acaadana Allahu minha. Marka waa acmaal waaweyn, laakinahaa daacat lama faqadat alikhlaas. Acmaal waaweyn wey, waa jihaad, alcilmu wa qiraa'at alqur'aan waasadaqa fii sabiili illaah, acmaal waaweyn wey kulligood, laakinahaa daacat lama faqadat alikhlaas. Laakiin kulligood waxaa weeye bad xumbo uun la raacsiiyey iska noqotay markii ikhlaaskii qaaliga ahaa oo ruuxulcibaado ahaa. Ikhlaasku waa ruuxulcibaada, cibaadadu waa meyd, wax dhintay oo kaleba haddiisan ikhlaas lahayn meyd. Ikhlaaskii oo ruuxulcibaada markay weysay acmaashaasi waa weyn, hamaysan tarin, hama tarayso. Marka xadiiskan xadiis weyn wey, waa xadiis cadiimu sha'ni, xadiis sha'nigiisu weyn yahay oo mar walbaba ay habboon tahay qofku inuu ku celceliyo oo xasuusto, ku celceliyo, qof walbaba inuu ku celceliyo xadiis ay habboon tahay. Waana xadiiskii Muslim, riwaayatu Muslim fii saxiixihi. Meesha marka sheekhu hadda uu ku shakiyey oo uu yidhi sheekhayga kelimada tuxibu kama aanan fahmin, dakarahaa Muslim can shaykhihi Yaxya bni Xabiib ibni Carabi biduuni shakin, isago ma shakin Imaam Muslim fii saxiixihi, kelimadu way jirtaa saxiixu. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'iyu raximah allahu tacaala: baabu man gazaa fii sabiili allahi walam yanwi min ghazaatihi ilaa ciqaalan, bikasri alcayn, ciqaal la yidhaha. Baabu bayaani man gazaa, baabu bayaani xukmi man, shaksi xukunkiisa caddayntiisii ayuu u baab yahay, shakhsigaasoo ghazaa duulay fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ku duulay, oo walam yanwi min ghazaatihi, duulaankiisiina aan u niyeysan ilaa ciqaalan, dabar maahane. Ratiga xaragga xarigga yaroo lagu dabro oo lugaha looga xidho aad ka soo heshid bisu islahaa, adduunye waxaa ugu liitow. Qofkaas muxuu noqon doonaa isaguna? Qofkaas muxuu noqon doonaa qofka jihaadkii naftiisii qaaligaa waxaas u dhaafsiinaya oo nawaayaadkiisii iyo maqaasidiisiiba ay noqotay waxaa adduunyadaa liita inuu soo helo? Walba adduunyo weynna ma niyeysan, adduunyo weynna walba adduunyadaanba weyneyne, walba wax fiicanna ma uusan niyeysan. Yeerahad marka mithaal unbuu ula jeedaa nabigeenu sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Camru bnu Cali, waa Ibnulbaxrigii, a'immadii mushtaragaa uu ka mid yahayo, lixdaba sheekhu u yahay, lixda sheekho ummahaatu sita iska leh saasuu yahay. Qaala Camru bnu Cali wuxuu yidhi: xaddathana Cabdiraxmaan. Isnaadka labaad hadduu dhaco, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi Albasri athiqatu un baa lagala jeedaa, qaacidahan isbedelay.
Qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata Albasriy can Jabalata bni Cadiyata Alfilastiini athiqa, reer Filastiino, can Yaxya bni Waliid bni Cubaadata bni Saamid, wahuwa madaniyun maqbuulu kama qaala alxaafidu. Xaafidku maqbuulu yidhi, waa madani maqbuula, laakiin wahaqahu Ibnu Xibaan, dakarahu Ibnu Xibaan fi hiqaat, kitaabkiisa hiqaatkaa ku sheegay. Wa qaala Adahabiyu fi lkaashifi wuhiqa. Imaamu Dahabina kitaabkiisa Alkaashif wuxuu yidhi ninkan waa la tawhiiqiyey, marka waa mukhtalaf, waa raawi laysku khilaafay. Can Yaxya bni Waliid bni Cubaadata bni Saamid can jaddihi, awowgiis ayuu xadiid ka wariyey, waa Cubaadata bnu Saamid saxaabigii weynaaye. Qaala saxaabigaasi wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man ghasaa fii sabiili illaah, qofkii jidka Ilaahay ku duula oo walam yanwi aan niyeysan ilaa ciqaalan, dabarkaas ratiga lagu dabrayo inuu soo helo maahane wax kale aan niyeysan, falahu maa nawaa, falahu maa nawaa, dabarkiisii uu niyeystuu leeyahay yuu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Janno iyo Ilaahay ridihiis iyo ma jirto aa sheegaya. Marka nabigeennu miihaalu ula jeedaa, qof hadda yacni dhahaya ma jiro oo dagaal inta aaddo dabar rati aad ka soo heshi, qof dhahay ma jira, yacni waa tamhiilu ula jeedaa nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Qof walba aqalu shayin, walow aqala shay min addunyaaba ha noqdo, wuxuu qalbiga ku qabtuu helahayaa, walow aqala shayin min addunya haba noqdo, shayga adduunyada ugu yarba ha noqdee, qofku wixii camalkiisa uu ka niyeystay maxaasuu helayaa. Walxadiisu xasan, xadiiskana derajadiisu waa xasan, waa liajli Yaxya bni lwaliid bni Cubaadata bni Saamid. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbarana Haarun bn Cabdillah Haarun Alxamaal Baqdaadigi hiqa, qala xadaثna Yaziid bnu Haaruun Alwaasiti athiqa, qaala akhbarana Xamaad bnu Salamata Albasriyu athiqatu can Jabalata bni Catiya asaabiq fi lisnaad, oo isnaadkii horan hadda ku soo dhacnay, Jabalan uga soo dhacnay Filisdiinigii, can Yaxya bni lwaliid asaabiq fi lisnaad can Cubaadata bni Saamid ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaal, rasuulkeennu wuxuu yidhi: man ghazaa, qofkii duula, walxaal huwa laa yuriidu aan doonayn ilaa ciqaalan dabar maahane, falahu maa nawaa. Walxadiisu xasan, xadiiskana darajadiisa xasan. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: baabu man ghazaa yaltamisu alajra waاdikra. Haadaa midkani bayaanu xukmi man, shakhsi xukunkiisa caddayntiisii ayuu u baab yahay, shakhsigaasuu khasaa duulay, yaltamisu xaal uu raadinayo alajra iyo wadikra, sheegsheeg, labadaba waa isku rabaahuu yidhi. Ajirna waan rabaahu yidhi, in la sheeg sheego oo la yidhaha waa geesi, waa fulaan in la yidhaahna, qofkaas muxuu noqon doonaa isagana xukunkiisu? Ajir iyo dikriba waa isku rabaahu yidhi, in lay sheeg sheego, ajirna waan rabaa, ajirna waan rabaahu. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Ciise bnu Hilaal Alximsiy asaduuq, qala xadaثna Maxamed bnu Ximyarin Alximsi asaduuq, qala xadaثna Mucaawiyata bnu Salaamin Alximsiy athiqatu can Cikramata bni Camaarin Albasriyu asaduuq can Shadaad bni Abi Camaar, wahuwa dimashqiyun hiqatu lakinahu yursil axaadiis mursal uu wariya, can Abi Umaamata Albaahiliy qaala, saxaabigaas wuxuu yidhi: jaءa rajulu ila اnabiyi sala allahu wasalam wbaarak caleyh, nin ayaa nabigeena u yimid sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam: ara'ayta rajulan, nin ka warran, ninkaasoo khasaa duulay, ninkaasoo yaltamisu raadinaya alajra waadikra, maa lahu, ninkaas maxaa u sugnaaday rasuulka Ilaahay? Oo ajrina waa rabaa adduunyo in ha lagu sheeg sheego iyo magac bini aadamka dhexdiisa aad ka heshidna wuu rabaa, Ilaahayna ajriya wuu ka rabaa iyo ridihiisa. Faqaala rasuulu llah sala allahu calayh wasalam: laa shay'a lahu. Balaayo hadday meesha soo gashay, addunya waa balaaye, adduunya balaayo haddayba niyadda kaa soo gashay, waxa weeye waa waxba ma lahanuu yidhi nabigeena sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Faacaadaha, ninkii mas'aladiisii wuu ku soo celiyey halaaa maraatin, yaquulu xaal lahu ninkaas rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam saddexdii goorba uu ugu jawaabay laa shay'a lahu, laa shay'a lahu, uu saddexdii goorba uu ugu jawaabay nabigeena sala allahu alay wasalam. Marka khatarteeday leedahay haddii waxaa weeye meeshay soo gasho, maa afsadat fii shayin, maa dakhalat fii shayin ilaa afsadatha, balaayo wey, meeshay gashaba waa fasaadisaa. Meeshay soo gashay addunyaa, maa dakhalat fii shay ilaa afsadathu, maa dakhalat fii shay ilaa afsadathu, meeshay gashaba balaayo waa sun wey. Marka qalbiga heesaga qabanba, maadaama sun ay tahay, dilaaga acmaasha weeye, acmaasha cudurka dilaaga way kaa dilaysa, weligaa ha qalbigaaga ha ku qaban adduunya.
Laa shay'a lahu. Uma qaala, markaasuu yidhi rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam: ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ilaa maa kaana lahu khaalisan wabtuqiya bihi wajhuhu. Kaasaa Ilaahay aqbalaa bisuu yiri nabigeenu sala allahu alay wasalam. Ina Allaha, Ilaahay, laa yaqbalu min alcamali, camalka xaggiisa Ilaahay kama aqbalo, ilaa maa camal maahane, camalkaasoo kaana ahaaday khaalisan mid saafiya, lahu lilaahina saafi u ah, camal Ilaahay saafi ah, wabtuqiya bihi lagu raadiyey wejhu Ilaahay wejigiisa, ridihiisaa lagala jeedaa, Ilaahay ridihiisa wejigiisa lagu raadinayo bis ayaa Ilaahay aqbalay. Xadiiskan duruq badan uu ku yimid, waa saxiix, duruq badan uu ku yimid, inkastoo ruwaaddiisa saduuq ay u badan yihiin. Akhbaranaa Ciisahaas, Ciise bnu Hilaal Alximsi waa saduuq, Moxamed ibnu Ximyar isagana waa saduuq, Cikramat ibni Camaar isagana waa saduuq. Marka haddii isnaadkan lagu xukumayo waxay ahayd in xasan la yidhaah, laakiin duruqdiisaa badan, waa saxiix wey xadiiskan, duruq badan uu ku yimid. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'iyu raximah allahu tacaala: baabu hawaabi man qaatala fii sabiili illaahi fuwaaqa naaqatin, bidami alfaa'i ow bifatxiha, fuwaaqa naaqatin ama fawaaqa dheh oo fa'da kordhig, labada way kuu bannaan tahay luqa ahaane. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: baabu bayaani hawaabi man, shakhsi abaalmarintiisa caddayntiisii ayuu u baab yahay, shakhsigaasoo qaatala fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ku dagaalamay, fuwaaqa naaqatin, qadra fuwaaqi naaqatin, hal gaaxinteeda, hal intii la gaaxiyo qadarkeedii fii sabiili illahi ku dagaalamay. Gaaxinta yacni waxaa lagala jeedaa huwa maa bayna alxalbatayni, waa labada lisid wakhtiga yara u dhexeeya wey. Hashii xoogaa ayaa la lisay, nirigteediyaa loo daayey marka say si fiican ugu dararto ay ugu daaxdo. Nirigtii markii xoogaa maaragtaahay ay nuugtay ayaa haddana la lisaa mar labaad. Fatrada yaroo u dhaxaysa oo kale qofkii dagaalamay muxuu Ilahay agtiisa ku leeyahay? Waa zaman yasiira wey, zaman yasiira wey, intaas hashu ka gaaxanayso qadarkaas yasiira qofkii dagaalamo fii sabiilillahi ku dagaalamay muxuu leeyahay qofkaasi? Waa camal weyn jihaadku, camal weyn qofkii niyaddiisa wanaajiya. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'iyu raximah allahu tacaala: akhbaranaa Yuusuf bnu Saciidin Almisiisi athiqa qaala samictu Xajaajan. Xajaajkan Xajaaj bnu Minhaal ma ahan, waa Xajaaj bnu Muxamed, Xajaaj alacwar athiqat. Qaala akhbaranaa Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj almaki qaala xadaثna Sulaymaan bnu Muusa الدمشقي الصدوق قال حدثنا مالك بن يخامرة الحمصي الثقة أن معاذ بن جبل حدثهم u sheegay. Maalik waman macahu yaa lagala jeedaa, damiirku hadduu jamc yahay waa sidaas wey, Maalik iyo dadkii la jiray. Annahu Mucaad samica rasuul Allahi u maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulkeennu sala allahu alayh wasalam: man qaatala fii sabiili illaahi caza wajal, man qaatala qofkii dagaalama fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, oo min rajulin nin ah, ninkaasoo muslimin muslima, fawaaqa naaqatin ama fuwaaqa bifatxi ilfaa'i ow bidamihaa, labadaba luqadii ku bannaan tahay. Fawaaqa naaqatin, qadra fawaaqi naaqatin, hal gaaxinteeda qadarkeeda, hal intii la gaaxinayo qadarkeeda qofkii dagaalama fii sabiili illaahi, wajabat lahu ljanna, wajabat lahu ljanna. Nasal allaha tacaala an yajcalana min ahliha, Ilaahay ahalkeeda nagu daro. Waman sa'ala Allaha, qofkii Ilaahay weydiista alqatla, dil fii sabiili illahi lagu dilo, yacni shahaada lagala jeedaa qatliga, alqatla fii sabiili illah, Ilaahuw shahiidnimo igu dil, qofkiisaa ku ducaysta, min cindi nafsihina uga ducaysta, naftiisa agtiisa uga ducaysta shahiidnimo, saadiqan xaaluu run sheegayo, fii niyatihi, niyadiisana waa daacad, Ilaahu shahiidnimo igu dil, uma maata dhinta, waa dhintay, walow calaa firaashiiba ha ku dhinto, weligiiba yuusan dagaal tegin, aw qutila, ama dagaalkii jihaadku ka qayb galo jihaadaa lagu dilay, falahu ajru shahiid. Niyadaasaa Ilaahay fiirina. Xadiiskii Muslima isagana uu ku macno yahay, xadiiskii Muslim: man sa'ala Allaha ashahaada ballagahu Allahu manaazil ashuhadaa walow maata calaa firaashihi. Waadkii xadiiskii waa Muslim fii saxiixi ahaa. Ya qofkii shahaada weydiista bisidqin, si daacadahoo run ah, daacad ay ka tahay, Ilaahuw shahiidnimo igu dil yidhaaha, ballagahu Allaahu manaasila ashuhadaa, darajooyinka shuhadadaa Ilaahay gaarsiiyaa, wain maata calaa firaashihi, firaashkiisaba ha ku dhintuu yidhi rasuulkeenu sala allahu alay wasalam. Marka wax weyn wey shahaadada, shahaadada wax weyn wey. Waman sa'ala Allaha, qofkii Ilaahay weydiista alqatla fii sabiilih, Ilaahay jidkiisa in lagu dilo qofkii su'aasha, Min cindi nafsihina uga su'aasha, naftiisa agtiisa uga su'aasha, yacni asagoon dagaal iyo waxbaba ka qayb qaadan. Min cindi nafsihi, dagaal iyo isagoon tegin ayuu asagii Ilaahay uu dil yidhi, shahaada ugu dil, saadiqan xaal uu yahay isagoo run sheegaya, fii niyatihi, niyadiisa ka run sheegaya. Uma maata walow calaa firaashihi ba Allah ka dhigo, firaashkiisaba Allah ka dhigay, firaashkiisa u dhintay. Ow qutila fii sabiili illahi yaa lagu dilay ama waa dagaalamayba, falahu ajru shahiid uu leeyahay yuri nabigeenu sala allahu wasalam barka. Waa calaa xusni niyatihi oo Ilahay wuxuu ku abaalmarinaa niyada wanaagsan ee qaaliga ah. Niyada wanaagsan ta'hiiray leedahay, saamayn weyn. Waman jurixa, qofkii la dhaawaco, jurxan dhaawac fii sabiili illaahi, ow amase nukiba la asiibo, nakbatan asiibid. Nukiba iyo jurixa waa bimacna waaxid, lafdiga unbaa kala bedelan mooye, in la asiibay iyo in la dhaawaco waa bimacna waaxid. Ow amase nukiba waa la asiibay oo nabar iyo waxbaa ku dhacay, nakbatan asiibid, fa innahaa nakbadaas waxaas lagu asiibay oo dhaawaca tajii'u way timaadaa nakbadaas dhaawacaas yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ka akhsari maa xaal midkuu ugu dhiigga badan yahay xaalay tahy, xaalad midda ugu dhiigga badan xaalay tahy, dhaawiciyo aad u da'ayo u dhiig badan oo qiyaamuhu noqon. Kaanat nakbadu ay ahaa jirtay, nakbadu xaaladday ahaa jirtay xaaladda ugu dhiig badanay qiyaamaha imaanay. Lownuhaa nakbadaas nabarkaas ku dhacay midabkeedu ka zacfaraan oo kalew, wa riixuhaa riixdeeduna carafteeduna kalmisk, oo dhaawiciisiiya maaragta isagoo markhaati oo kale u noqonaa isagoo dhiig oo kale da'ay, laakiin riixdiisa riixulmiski ay tahay qofkii fii sabiili illah lagu dhaawacayo. Waman jurixa, qofkii la dhaawacay, jurixan dhaawac fii sabiili illaah, fa calayhi shakhsigaa dushiisa waxaa ahaaday daabacu shuhadaa'i. Daabac bifatxi albaa'i ow bikasriha, daabic iyo daabac waa khaatam iyo khaatim oo kale, khaatam iyo khaatim labaday ku bannaan tahay. Daabacna sidoo kale wey, daabac iyo daabic labadaba la dhihi karaa. Waman jurixa, qofkii la dhaawacay, jurxan dhaawac fii sabiili illahi, jidka ilahi lagu dhaawacay, fa calayhi qof shakhsigaa dushiisa waxaa ahaaday daabacu shuhadaa'i ama daabicu shuhadaa'i, shuhadada shaambadoodii. Shaambad qofkiiba la dhaawacay, shuhadada shaambadoodii astaantoodaa ku taal, bimacnaa calayhi calaamatun khaasa wey oo dadka uu uga duwan yahay, yatamayazu biha can ilmu'miniin, calaamad gaarahoo mu'miniinta aan jihaadin uu uga duwan yahay oo lagu sharfayo oo qiyaamaha lagu soo istaajina. Shaambad gooniyuhuu leeyahay, astaan gooni ah, waa camal weyn camalka jihaadka, astaan gooniyuhuu leeyahay lagu shaambadaynayo. Xadiiskaana xadiis saxiixa wey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'iyu raximah allahu tacaala: hawaabu man ramaa bisahmin fii sabiili illahi caza wajal. Bayaanu hawaabi man, shakhsi abaalmarintiisa caddayntiisii ayuu u baab yahay, shakhsigaasoo ramaa bisahmin gamuun ku tuuray fii sabiili illaahi caza wajal. Walow yuusanba dagaalkii ku dhimane, hubuu ku tuuray Ilaahay dartiisa oo cadow gaalo soo duulaysa ayuu hub ku tuuray. Qofkaasi ajirka hubkaas uu tuuray ajirka uu helayo. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan bnu Saciid ibnu Kathiir Alximsiy athiqatu qaala xadaثana Baqiyatu bn Lwaliid kathiiru tadliisi can iducafaa ximsigu, can Safwan, huwa Safwan bnu Camrin Alximsiyu waa hiqa, qaala xadathanii Sulaym bnu Caamir Alximsiyu athiqatu can Shuraxbiil bni Simdi bikasri siin soo maaha Simdi noo hoos dhigo sax wey waa hoos dhigan yahay. Can Shuraxbiila bni Simti waa noo saxan yahay markaa. Asimdi mukhtalaf fii suxbatihi waalakharuuna annahu saxaabiyun. Waa la isku khilaafay inuu saxaabi yahay inuu taabici yahay, laakiin culamadu waxay u badan yihiin inuu saxaabi yahay Shuraxbiil ibnu Simdi. Annahu qaala, Shuraxbiilku wuxuu yidhi licamri bni Cabasata, waa saxaabi kale, Camri bni Cabasa oo saxaabi, wuxuu ku yidhi: yaa Camru, xadithnaa xadiidan samictahu min rasuuli illah, noo sheeg Camrow xadiis aad rasuulka Ilaahay ka maqashay sala allahu calayh wasalam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Camar: samictu rasuula Allahi maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu, waxaaluu leeyahay: man shaaba, qofkii cirooba, shaybatan ciroobid, fii sabiili illah, jidka Ilaahay qofkii ku cirooba oo ku cirooba. Maxaa lagala jeedaa fii sabiili illaah? Xaashiyada Sindigu wuxuu ku leeyahay: ay maarasa, wuxuu dheehay, aljihaada, jihaadku intaas ku dhex jiruu dheehayay, xataa yashiiba, ilaa uu ka ciroobay, daa'ifatun qayb oo min shacrihi tintiisa ka mida. Muddo badan uu jihaadka ku jiray ilaa uu ku dhallimaystay, uu cira uga soo dhalatay jihaadkii cira uga soo dhalatay. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurtagal u leeyahy xadiisku ixtimaali, ana almuraada bisabiili illaahi alislaamu in loola jeedo oo caamba uu yahay baa suurtagalow, oo ay soo gelayo qofkii cilmiga ku ciroobay, qofkii cibaadada ku ciroobay, iyaduna waa suurtagal inuu caam yahay yuri sheekh.
In hadda jihaadkii lagala jeedo oo jihaaduu ku dhex jiray ilaa uu ku dhex duqoobay jihaadkiina suurtagal wey, labada macnoba ma diidayo xadiiska labada macnoba. Man shaaba qofkii ciroobay shaybatan ciroobid fii sabiili illaahi tacaala, jidka Ilaahay uu sidaa ugu ciroobay siduu u hayay, kaanat lahu shaybadaas ciro kastoo ka soo dhalataba nuuran yowma alqiyaamati. Ilaa waa shayb cibaado uu intaa ku dhex jiray, ciradii ka soo baxdaba nuur ziyaadahay u noqon maalinta qiyaamaha. Ama ha lagu fasiro islaam, ha lagu fasiro fii sabiili illaahi, oo ha la yidhaha qofkaasi cibaadadii iyo cilmigii iyo daacada Ilaahay ku ciroobay ha la yidhaha, ama jihaad siduu ugu jiray ayaa cira uga soo dhalatay ha la yidhaahay. Mar walbaba qofku wakhtiga dheer oo diinta uu ku dhex jiray cirada uga soo dhalanaysaa waa karam iyo maqaamu, ziyaadat alkaram walmaqaamu, wanaag iyo waxay u siyaadinayaan maqaam, nuuray u noqonayaan maalinta qiyaamaha. Waman ramaa qofkii tuura bisahmin gamuun fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku tuura tacaala ku rahaye, balaqa gamuunkaasi ha gaaro alcaduwa ow lam yabluq, ama yuusan gaarin hadduu rabo. Adiga niyaddaada waxayd gaal inaad ku disho, gaalkii ha gaaro ama gaalkii maaragta meel kale ha ku dhaco. Kaana ramyigaasi gamuunka uu tuuray lahu shakhsigii muslimkaayoo tuuray ka cidqi raqaba u noqona, sha'nigiisu wen yahay, adoo addoon xoreeyo kale uu noqona, addoon adoo xoreeyo hal gamuunoo tuurtay fii sabiili illahi aad ku tuurtay. Waman actaqa qofkii xoreeyana raqabatan mu'mina, raqaba mu'minaha qofkii xoreeyey, addoon mu'mina qofkii xoreeyana, kaanat raqabadaasi lahu ruuxii muctiqa ahayuu xoreeyey fidaa'ahu furashadiisay u noqonay min annaari looga furanayo. Cudwanaa la furtaa xibin oo minhu isaga ka mida, bicudwin xibinaa lagu furtaa oo addoonkii ka mida, madaxii madaxaa looga xuraynaa, yacni lugtii lugaa looga xuraynaa naarta, xibin xibinaa naarta looga xurayna. Xadiiskana xadiis saxiixa, waana fadli weyn weeye oo hubkaa lagu tuurayo cadowga ajirka iyo maqaamka laga helayo uu nabigeenu caddeeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah allahu tacaala: أخبرنا محمد بن عبد الله الصنعاني البصري قال حدثنا خالد بن الحارث البصري ثقة ثبت قال حدثنا هشام دستواي إلى قتادة كقاضي حدثنا قتادة النص ساعتين دستواي ده هشام بن أبي عبد الله الدستوائي البصري الثقة قال حدثنا قتادة بن دعامة السدوسي الثقة لكنه مدلس عن سالم بن أبي الجعد الكوفي الثقة عن معدان بن أبي طلحة الشامي الثقة عن أبي نجيح السلمي. Najiix madana mise Nujayx? Najiix ma kordhiga nuunka nuskhadiinaa fiican, marka nuskhada kordhigaa fiican, qolada uu kordhigayo aniga waa ii godayba. Nujayx uu yidhi, Nujayx bidami nuun uu yidhi. Can Abi Najiixan ka rabna, siinkana see u shaqla Abi Najiix Assalami bifatxi sin uu yidhi mise Sulami? Ya Salami waa kordhiga miya? Ya Sulami uu dhigay nuskhadaas, Sulamigaa saxa, nisbatun ilaa Bani Sulaym waay, Bani Sulaym, Sulami saas waay, Sulami. Abi Najiix nuunkana waan kordhigayna, Abi Najiix Assulami waa saxaabigu. Qaala saxaabigaasi wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaaluu leeyahy rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam: man balaqa qofkii gaarsiiya, ay owsala ilaa kaafirin, gaal qofkii gaarsiiya bisahmin gamuun fii sabiili illahi, jidka Ilaahayna ku gaarsiiya gamuun, fahwa ramyigaas uu tuuray lahu shakhsigii darajatun uu noqon fi ljannati, jannada dhexdeeda. Darajaadkiisaa loogu siyaadin, darajaadkiisaa loogu siyaadin. Wuxuu yidhi marka: faballaqtu waan gaarsiiyey. Yaa dhahaya? Abinajiix, saxaabiga Abinajiix. Faballaqtu yowmaidin, maalintaas waxaan cadowga gaalada gaarsiiyey 16 sahman. Markaan hadalkaas nabiga ka maqlay sala allahu alayh wasalam, fadliga uu leeyahay alramyu bisahmin fii sabiili illah, 16 gamuunan maalintaas ka tuura buu yidhi, si fadliga aan u helo nabigeenu noo sheegay sala allahu alayh wasalam. Qaala Abi Najiix wuxuu yidhi: wasamictu rasuula allahina waa maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaaluu leeyay: man ramaa bisahmin fii sabiili illah fahuwa ramyigaasi cidlu muxararin, mithlu muxararin, addoon la xureeyuu la mid yahay fi lajri waathawaab. Halkii gamuunoo tuurtaba adigoo addoon xoreeyuu la mid yahay. Muxararin soo ra'da inma kordhigin, muxararin saasuu ku saxan yahay. Fahuwa cidlu muxararin, addoon la xureeyey uu la mid yahay gamuunkii uu tuuraba. Xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan annasaa'iyu raximah allahu tacaala: akhbaranaa Maxamed bn Abilcalaa, Abu Kuraybkii weye, Saxiix Muslim kusoo laalaabi jiray, shaykhu Muslimna waa ahaa jiray, Shaykhu Muslim ahaan jiray iyo shuyuukhda dhanba, Muslim shuyuukhda dhanuu sheekhu ahaa. Moxamed ibnu Alcalaa Abu Kurayb Alkuufi athiqa qaala xadaثna Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaasim Adariir Alkuufi qaala xadaثna Alacmash Sulaymaan ibnu Mihraan Alkuufiyu hiqat muqri can Camr bni Murata asaabiq fi lisnaad, waa kuufiga indhoolaha ahaa almurji, bidcada irjada lagu eedeeyey sheekh. Can Saalim bni Abiljacdi Alkuufi asaabiq fi lisnaad, waa sheekh haddaan soo marinay. Can Shuraxbiil ibni Simd, markii horena Shuraxbiil muu ka qaaday? Ya Shuraxbiil maya, kama qaadin. Saalim bn Abiljacd markii hore wuxuu ka qaaday can Macdaan ibni Abi Dalxa Ashaami uu ka qaaday, mid sheekh kale wey markaas. Shuraxbiil markaan ka qaaday, Shuraxbiil ibnu Simd oo Shuraxbiil ibnu Simdi markaas isaga waxaa ka qaadayey Sulaym ibnu Caamir. Xadathanii Sulaym ibnu Caamir can Shuraxbiil ibni Simdi, saasaan kusoo marnay. Can Camr bni Murata can Saalim bni Abiljacdi Alkuufi athiqat asaabiq fi lisnaad can Shuraxbiil ibni Simdi, Shuraxbiil ibni Simdi oo meeshan inqidaaca ku jira marka sanadka inqidaaca ku jira, lianna Saalim ibna Abiljacdi lam yasmac can Shuraxbiil, waxba kama uusan maqlin, kama qaala Abu Daawuud. Abu Daawuud iyo kayrkiisuba saasay sheegeen, waxba kama uusan maqlin. Marka inqidaaca ku jira, sanadku waa kala go-an yahay. Laakiin xadiisku shawaahid badan uu leeyahay, shawaahid badan ayuu leeyahay xadiisku. Can Shuraxbiil ibni Simdi qaala wuxuu yidhi Shuraxbiil ibni Simdi qaala likacbi ibni Muru, wuxuu ku yidhi: yaa Kacbu, xadithnaa can rasuuli illaahi waxdar. Kacabow, rasuulka Ilaahay nooga sheekay axaadiistiisii, wax nooga sheeg, waxdar, waxdar, digtoonaawna, khayru khalqillaahi kelimo uusan dhihin iska jir, khadiir wey, isjir jir, noo sheeg warkii nabiga sala allahu alay. Waxdar Kacabow, isjirna, halis weeye. Nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuusan dhihin oo laga sheega is ilaali. Qaala markaasu wuxuu yidhi Kacbu bnu Mura, wuxuu yidhi: samictuhu, rasuulkaan maqlay sala allahu alayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahy rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam: man shaaba shaybatan fi lislaam fii sabiili illah, man shaaba shaybatan, ciro qofkii cirooba, fi lislaami, islaamnimada dhexdeedana ku cirooba, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay dhexdiisana ku cirooba, kaanat shaybadaasi lahu nuuran yowma alqiyaama, nuuray kuu noqon. Waa sharaf iyo fadiilo aad gaartay haddaad diintii iyo cibaadadii iyo daacadii Ilaahay aad ku cirowday, fadiilo iyo sharaf weeye. Maxaad u qarinay? Dadaa madoobayso maantao dhan la dhacayo marmarinahay, waa khatar. Haddaad qof muslim ahoo mudiicoo Ilaahay adeecsan oo toosan aad tahay oo ciro Ilaahay subxaanahu wa tacaala da'daana Ilaahay uu ku gaarsiiyey, maxaad ka qarin oo maantao dhan madoobayso iyo aad u marin? Waaba xaaraan wey, xaaraan wey madoobaysada. Nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka calayhi xadiiskii waa ku yidhi: wajtanibuu asawaad, hayiruu haada wajtanibuu sawaad. Saxaabigan soo islaamay madaxiisa bedela, Abuquxaafa, oo wax uun mariya, madaxiisa aad ciro u ahaa, laakiin ka fogaada madow buu yidhi nabigu sala allahu wasalam aleh, wax madow ha marinina, wax madow ha marinina. Marka halis madowgaa la marinaya. Hadda waxaa yimid cilaan la leeyahay cilaan nuuraani. Magacaasi xukunkii waxba kama beddelayo. Horta madow ma yahay cilaanku? Hadduu madow yahay wuxuu soo gelaya wajtanibu sawaad, ilaa nabigu magacyo kale ma sheegin. Xadiisku waa xadiis caama wey. Haddii khamradii magacii aad ka beddesho oo tidhaahid waa casiir, xukunkii ma isbeddelahay? Alismu laa yugayiru min alxukmi shay-an. Magaca shayga laga beddelo xukunka waxba kama beddelo. Magacaad rabta ku magacaabo, magaca uu qurxi haddaad doonto, waxba kama beddelayo. Marka waxaa weeye Ilaaha ku gaarsiiyey waa fadiilo, da'daas Ilaahay uu ku gaarsiiyey nuurayna kuu noqon maalinta qiyaamaha. Marka ha la dagaalam, miyaysan kurbo iyo dagaal kugu hayn. Dagaalka aad ku hayso jooji, maxaa kurbadaas ku wato? Maxaad la dagaalami? Kurbada jooji, maqaam Ilaahay ku gaarsiiyey. Haddana markaad dagaalantidba hoosay ka soo bixi haddana mushkilad waa fadaaxo. Waxaad qarinaysa maalin walba waa la arkahay, maalin walba. Marka dadkii waxay ku arkayaanba khaayin inaad tahay, maantana wax qarqarinayso, wax khiyaanayso. Ciradii madoobaysa aad marisay oo madoobaysa arisay, hoosay ka soo bilaaci haddana, ay ka soo iftiimay iyadoo cad haddana. Marka daciiftinimo wey, daciiftinimo wey waxaasoo kale wey. Haddaad maaragtaay ciradii marsanayso waa sunno khitaabka iyo cilaanka nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh noo jeediyey mari, laakiin madoobaysu khatar wey. Waa min baabi taqriir wey, taqriir wey. Dadkiina waad kedina, waad khiyaani wey. Waxdar, digtoonaa wey, waxdar, digtoonaa.
Man shaaba shaybatan fi lislaami fii sabiili illah kaanat lahu nuuran yowma alqiyaamati. Qaala lahu, markaasuu haddana wuxuu ku yidhi Shuraxbiil, Kacb ibnu Mura wuxuu ku yidhi: xadidnaa can innabiyi waxdar. Haddana nabiga sala allahu alay wasalam nooga sheekay axaadiis isjirna. Qaala samictu yaquulu: irmuu, tuura, man balaqa alcaduwa, cadowga qofkii gaarsiiya, bisahmin rafacahu allaahu, ilaahay waa kor yeelaa, bihi bisababi ramyi, tuuriddaas uu tuuray cadowga sababteeda, daraja, darajo ilahay kor yeelo. Qaala bnu Naxaam, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Naxaam: yaa rasuula Allahi, wama daraja? Rasuulka Ilaahayow, darajadu maxay tahay? Darajada la gaarsiinayo maxay tahay? Qaala rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam: amaa inahaa darajadu laysat bicatabati ummik, bicatabati baabi ummika, albaabka hooyadaa catabadiisii ma ahani, ogow un darajadaas. Catabada waxaa la yidhaha qoraga yaroo albaabka ka hooseeyo carrada looga celinayo oo hooseeya oo gaaban, ama alwaax ha noqdo ama bir yar ha noqdo oo albaabka ka hooseeya, kaasa waxaa la yidhaha catabo. Marka nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: catabada albaabka hooyadaa maahe, iska jir darajadu wax weyno darajaadkii jannadu oon la qiyaasi karin. Darajadii albaabkii guriga hooye ha u malayn inuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Guriga hooyo darajadiisa catabadiisii ma ahanuu yidhi darajada mujaahidku. Walaakin maa bayna darajatayni mi'atu caam, laba darajo kasta waxaa weeye 100 sana u dhexaysuu yidhi haddii la yidhaha loo socdo. Wax weyn maqaam ramyigaas keliyuu ku helayo mujaahidku, tuuriddaas keliya uu tuurayo. Walxadiisu saxiixun bishawaahidihi. Hadda kan inqidaaca ku jira shawaahid badan uu leeyahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah allahu tacaala: أخبرنا محمد بن عبد الأعلى الصنعاني البصري قال حدثنا معتمر بن سليمان بن درخان التيمي قال سمعت خالدا يعني ابن زيد أي ولجد أبا عبد الرحمن الشامي لا بأس به، وشامي لا بأس به، يحدث عن شرحبيل بن سمدي عن عمرو بن عبسة وسحابي عمرو بن عبسة قال عمرو بن عبسة وحير قلت وحانري مايا قال شرحبيل ده قال شرحبيل وحير قلت وحانري يا عمرو بن عبسة حدثنا حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Noo sheeg xadiis aad nabiga ka maqashay, xadiiskaasoo laysa fiihi nisyaanun walaa tanaqusun, halmaanna uusan ku dhex jirin, nusqaaminna aysan ku dhex jirin, waxba ha ka jarin, waxaad halmaantana ha noo sheegin, mala awaal ah, wax mala awaala ood halmaantana ha noo sheegin, waxaad hubto nabiga ka sheeg sala allahu wasalam wbaarak. Qaala markaas wuxuu yidhi Camru bnu Cabasa: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam ayaan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam: man ramaa, qofkii tuura, bisahmin gamuun fii sabiili illaah oo fa balaqa gamuunku alcaduwa cadowga gaara, akhda'a ha la gefo oo amase asaaba meeshuu u waday ha la helee, kaana ramyigaasi lahu isaga wuxuu u ahaadaa ka cidli raqabatin, ka midli raqabatin, ka midli ictaaqi raqabatin, luqun addoona xorayntiisoo kale ayuu u noqon. Waman actaqa, qofkii xoreeya, raqabatan muslimana, kaana cidqigaasi kaana wuxuu ahaadaa maya kaana isimkeedii fidaa'u, fidaa'u wey isimkeedii. Waman shaqsigii shakhsigaasoo actaqa xoreeya raqabatan raqabo, raqabadaasoo muslimatan muslima xoreeyana, kaana fidaa'u kulli cudwin, xibin kasta furashadiisu waxay ahaataa, xibintaasoo minhu min alcatiiqi kii la xoreeyey ka mida, cudwan fidaa'a cudwin, xibin furashadeeday u noqotaa, xibintaasoo minhu min almuctiqi kii wax xoreeyey ka mida, xibin walba xibinaa lagu xoraynaa, min naari jahannamana looga furanayo oo fidaaha ku tacalluji, min naari jahannamana looga furanayo, fidaa'adaas ku tacalluji taas. Waman actaqa, qofkii xoreeyey, raqabatan raqabo xoreeyey, raqabadaasoo muslimatan muslimaa, kaana fidaa'u kulli cudwin, xibin kasta furashadeedu waxay ahaataa, xibintaasoo minhu min alcatiiqi addoonkii la xoreeyey ka mid a, cudwan fidaa'a cudwin, xibin furashadiisay u noqoneen, xibintaasoo minhu min almuctiqi kii wax xoreeyey ka mid a, min naari jahannamana looga furanayo oo looga xoraynayo. Waman shaaba, qofkii ciroobay, shaybatan fii sabiili illahi kaanat lahu nuuran yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahay nuur u noqon yuri nabigeena sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'iyu raximah allahu tacaala: akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan bni Saciidin alximsiyu athiqatu can ilwaliid, huwa Waliid bnu Muslim addimashqi, hiqatun laakinahu kahiiru tadliis, tadliiskiisaa badan. Can ibni Jaabir Cabdiraxmaan ibni Jaabir alasdi athiqatu can Abi Salaam alaswadi, waa Mamduur alxabashi, takarara fi saxiixi Muslim. Mamduura la yidhi magaciisa, Mamduur, laba miimo iyo taa. Abi Salaam alaswad Mamduur alxabashi athiqatu can Khaalid bni Yaziid Khaalid ibnu Yaziid mukhtalaf fi ismihi wa huwa juhaniyun maqbuul, magaciisana waa laysku khilaafay. Khaalid ibnu Yaziid waa juhaniyun maqbuul, reer Juhayna wey, maqbuul. Wadakarahu Ibnu Xibbaan fi hiqaat, Ibnu Xibbaanna hiqaadkuu ku sheegay, laakiin waxaa weeye waa majhuulba sidiisa dhanba. Qaacidada Ibnu Xibbaanna oo tawhiiqu lmajaahiilna kitaabu nikaaxaan ku gaari doonaa, kitaabu nikaaxu buu noo soo dhow yahay, leanno mar walba waxaan arkaynaa Ibnu Xibbaan culimmadu meesha ay majhuul ninkay ku sheegaan ama maqbuul ay yidhaahaan, maqbuulkuna waa nooc min aljahaala ka mida, isagu waa tawhiiqina. Qaacido gooniyuhu marka majhuulka ku leeyahy kitaabu nikaax ayaan ku faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala, habka Ibnu Xibbaan uu yani isagu uula dhaqmo majhuulka uu ula dhaqmayo. Wadakarahu Ibnu Xibbaan fi hiqaat ayuu ku sheegay, laakiin waa majhuul isagu, liannahu lam yarwi canhu ilaa Abu Salaam. Abu Salaam maahane cid kaloo wax ka warisana ma jirto, waa majhuulu noqonaa. Marka Abu Salaamna waa tawhiiqiyey calaa qaacidatihi, isagoo habuu ku socdaaye qaacida Ibnu Xibbaan. Can Cuqbata bni Caamirin can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala, rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla yudkhilu thalaathata nafarin, saddex ruuxuu Ilaahay wuxuu ku geliyaa aljannata jannada bisahmi lwaaxidi, hal gamuun. Wa hada min karam illaahi wajuudih, ilahay deeqsinimadiisa ka mid tahay. Hal gamuunoo la tuuray oo cadowgii gaalada lagu tuuray, saddex qofaa Ilaahay jannada ku gelina, waana hal gamuun. Saanicahu, qofkii sameeyey gamuunka, gamuunka qofkii sameeyey, yaxtasibu, xaal uu dalbayo, fii suncihi, gamuunka samayntiisa, alkhayra, khayr iyo ajir, oo markuu samaynaya ha lagu dagaalamo islaa fii sabiili illah, fii sabiili illah. Waraamiya bihi, gamuunka ninkii tuuro cadowga ku tuuray, isagana waa qofkii labaadoo gamuunkii jannada ku gelaya. Wa munabbilahu, midkii u dhiidhiibayey oo gamuunno badan wataahu, markaasuu leeyahy qabo qabo, markuu u dhiibayo gamuunkii u dhiibahay, gamuunkii u dhiidhiibahay oo u kaalmaynayo. Waa meesha hadda annagu aan ka nidhaaho sacabooley, meesha aan nidhaaho wey Soomaalida u yaqaanaan, ninkan waa sacabooley, gamuunkii unbuu u dhiidhiibaa bis. Markuu maaragtaahay si ka noqdaba gamuunkii u dhiibi, hoo ku cadowga ku tuuruu leeyahy. Marka gamuunkiiyaa saddex qof Ilaahay jannada ku geliyay: qofkii Ilaahay dartii u sameeyey, kii tuuray, kii u kaalmaynayo gadaal uga dhiidhiibay, ya kii u kaalmaynayo. Wa hada min karam illaahi wajuudih, Ilaahay deeqsinimadiisa, deeqsinimada Ilaahay ayay tani ka mid tahay. Walxadiisu xasanu ligayrihi, xadiiskan waa xasan ligayrihi. Fiihi Khaalid bnu Yaziid wa huwa majhuulun, waa majhuul liannahu lam yarwi canhu ila Abu Salaam. Abu Salaam maahane wax kale waxba kama warin. Wa fiihi Waliid bnu Muslim waqad cancana. Waliid bnu Muslim oo isaguna hiqa laakiin kaiiru tadliis oo cancana ku wariyey, isagana xadiiska waa ku jira. Marka xasanu ligayrihi wey. Shawaahidda loo helana kulligood ninaa un ku jira wax laga sheegayo. Shaahid waxaa jira Xaakim uu warinayo cinda Alxaakim fi lmustadrak min xadiisi Abi Hurayra, oo hadda xadiiskan waa min xadiisi Cuqbat bni Caamir, xadiis Cuqbat bni Caamir, walahu shaahidun cinda Alxaakimi fi lmustadrak min xadiisi Abi Hurayra, xadiis Abi Hurayra ku noqon. Marka xasanu ligayrihi ayuu noqon. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'iyu raximah allahu tacaala: baabu man kulima fii sabiili illaahi, baabu fadli man shaksi fadligiisa ayuu u baab yahay, shakhsigaasoo kulima la dhaawacay fii sabiili illahi, jidka Ilahay lagu dhaawacay, caza wajal, qofkii jidka Ilahay lagu dhaawacay ajirka uu leeyahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'iyu raximah allahu tacaala: akhbaranaa Maxamed bnu Mansuur Almakiyu hiqatu qala xadathana Sufyaan waa Ibnu Cuyeyne, mar hadduu Maxamed bnu Mansuur yahay Sufyaan bin Cuyeyne dheh. Qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyeyne can Abi Zinaad Cabdillahi bni Dakwaankii madani, can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus. Labadan inta badan waxbay iska wariyaan. Abi Zinaad mar walbaba sheekhiisa wuxuu u badan yahay Acraj inuu noqdo. Can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala, rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laa yuklamu axadun fii sabiili illah, axad laguma dhaawaco Ilaahay jidkiisa, wallaahu aclamu yeh, jumlo muctaridaaw, Ilaaha ku cilmi badane, biman shaksina ku cilmi badane, shakhsigaasoo yuklamu fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa qofka lagu dhaawacayo Ilaaha oge, ilaa haddii axadkaas la dhaawaco fii sabiililah lagu dhaawaco, jaa'a axadkaasi waa yimaadaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuu yimaadaa, walxaal jurxu dhaawiciisu yahcabu uu burqanayo, dhaawiciyo saas u da'aya oo u burqanaya, daman min damin la burqanayo, liyakuuna shahiidan lahu, dhiiggaasaa u markhaati furay oo calaamo u noqonayo, dhiiggaasoo burqanayo. Allownu lownu damin wariixu riixulmiski. Midabka markaad fiirsanaan midab dhiigu u eg yahay, laakiin caraftuna waa caraftii miskiga uu yidhi rasuulkeenu sala allahu alay wasalam. Waa dhaawacaas bis dhiiggaas uga daatay fii sabiili illaah.
Intuu maqaam ku helay, maqaam intuu ku helay. Waa riwaayatu Muslim fii saxiixihi, xadiiskan Muslim fii saxiixihi saas akhrajahu Muslim fi limaara, baabu fadli aljihaad walkhuruuji fi sabiili illah. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: أخبرنا هناد بن سري الكوفي الثقة، عن ابن مبارك عبد الله بن مبارك المروزي، عن معمر بن راشد البصري، عن الزهري، عن عبد الله بن ثعلبة قال، saxaabigaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: zammiluuhum, ku duuduuba, bidimaa'ihim, dhiigaagikood, dhiigyaalkoodii ku duuduuba. Waa dadkii markaa dagaalkii Uxud ku geeriyooday, maryahooda dhiiggale iyo waxooda dhan ku duubiyo, sidooda u duuga. Waa dhiigga shahiidku sharafta uu leeyahay, ma laga mayrayo, janaase laguma dukanayo, waa sharafta uu leeyahay, waxaasoo dhan waa ka maarmaawo, mana la dhaqayo. Zammiluuhum bidimaa'ihim, dhiiggooda wuxuu yidhi ku duuduuba nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa innahu sha'nii laysa kalmun, dhaawac ma jiro dhaawacaasoo yuklamu shakhsiga la dhaawaco fillaahi liajli illaah, ilaahay dartiis loo dhaawaco, ilaa ataa, dhaawacaas waa yimaadaa yowma alqiyaama. Jurxuhu, dhaawacaas, jurxuhu, shakhsigaas dhaawiciisu xaal yadmaa uu dhiigaabayo oo dhiig uu ka socdo. Lownuhu lownuljurxi, dhaawacaas midabkiisuna lownu damin wey, wa riixu, riixdiisuna riixulmiski. Dhaawaca fadliga uu leeyahay fii sabiili illah. Xadiis Bukhaariyo Muslim, waa xadiisu shaykhayn, xadiisu shaykhayn. Wallahu subxaanahu wa tacala.